Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, bacdusalaam. Kusoo dhowaada Garsoor FX Academy, oo aada horay ugu barateen in ay idinla wadaagto casharo wax ku ool ah, kuwaasoo wax ka bedelaya habfikirka iyo qaabka aad u trade garaysid, iyadoo aad ku base garaysanaysid aragtiyadaada guud iyo qaabka suuqa loo falanqeeyo, annagoo adeegsanayna istaraatiijiyadda transparent oo uu isticmaali jiray, oo ahaa M pattern, W pattern iyo TL CTL. Sidoo kale maanta waxaan filayaa cashirkan inuu inoo noqon doono cashirkeeni toddobaad ee taxanaha ahaa ee aan la wadaagayna ardayda. Waxaana ku baran doonaa slippage numberska ama split numberska, saa u taqaanaan. Slippage numberska waxa uu ka mid yahay waxyaalaha aan hadda ka hor idinla soo wadaagay. Slippage numberskana waxa weeyaan waa lambaro, lambaradaasoo inta badan HTF-ka ama markii suuqa uu movement fiican sameynayo laga raadiyo ama lagu confirm gareeyo entrygaaga iyo qaabka aad u qaadanayso. I hope, waxaan rajeynayaa casharkan inuu kaa caawin doono, aad fikirna ka qaadan doonto qaabka entryga marka aad qaadanayso, adoo ku base garaynayo istaraatiijiyadaada aad isticmaalaysid oo lagu soo baray, oo ahayd W iyo M, sidoo kale TL CTL ama ICI strategy. Inta badanna waxay ku shaqaysaa ama laga helaa lambaradan suuqa markii uu yahay suuq momentum fiican leh ama dhaqaaq fiican oo qurux badan sameynayo, sidoo kale dhaqaaqyo kale dhaadheer sameynayo. Suuqa markii uu xamaasadiisa ay kacsan tahay ayaa waxaa lagu confirm gareeyaa entryga meesha aad dhiganayso, adoo u fiirinayo numberiska xilliga lacagta ay soo sameynayso nasashada ama retracementiga ay kasoo laabanayso. Suuqa tusaale ahaan waxa uu sameeyaa, markii suuqa uu buy yahay, wuxuu sameeyaa impulse, correction, impulse, oo annaga aan u isticmaalno ICI strategy. ICI strategyyada marka hadda aan anaga isticmaalno maxay sameysaa? Lacagta dhaqaaq, nasasho, dhaqaaq ayay sameysaa. Sidoo kale lambarada waxaa laga raadiyaa meelaha dhaqaaqa labaad uu soo laabto, adoo ku base garaynayo Fibonacciga. Lambaradaasoo ah lambarada aad ku confirm garaynaysid, inta badanna laisku raacsan yahay oo inay lacagaha ka kala wareegaan ama dadka loo yaqaano hedge fundska ama dadka institutional traderska ama dadka waaweyn ay isticmaalaan lambaradaasoo ah. Iyaga inta badan waxay ku trade gareeyaan 5 minute, 15 minute, 30 minute, 1 hour. Marka waxay u isticmaalaan lambarada 10-ka pip, 20-ka pip, 15-kaas pip ayay suuqa waxay sameeyaan mar inuu dhaqaaq xoogan hal mar uu sameeyo, uu kor xoog u dhaqaaqo, ayay dadka waxay ku sameeyaan, maxaa la lahaa, SL hunterska oo kale, inuu lacagta ay kusoo laabato. Soo laabashadaas adoo sell u analyze garaystaa, waxaa arkaysaa sometimes lacagta inay kula kala wareegto ee kor aado. Marka lambaradan waxay naga caawinayaan, rectangularka laga dhigtaa qaybta kore iyo qaybta hoose. Waxay naga caawin doonaa lambaradan in aan si fiican u fahanno entryga meesha uu dhiga aan dhiganayno iyo SLka meesha aan dhiganayno, anagoo ku base garaynayno marka oo udub dhexaad uga dhigayno istaraatiijiyadda aan isticmaalno. Inta badanna istaraatiijiyadda lagu isticmaalo waa ICI strategy oo impulse, correction, impulsiga ah. Sidoo kale mararka qaar way dhacdaa TL CTL-ka in loo isticmaalo, TL CTL-ka in loo isticmaalo way dhacdaa. Sidoo kale W-dana waa lagu isticmaalaa. It depends. Marka ardayda bilowga ah oo basicga ah kulama talinayo lambaradan inay isku wareeriyaan, ay waqti ku lumiyaan. Xoogga waxaa la rabaa inaad saarto structurada M-ta necklinekeeda, W-da necklinekeeda, sidoo kale 0.38ka, 0.5ka oo Fibonacciga ICI-ga marka aan isticmaalayna aan soo sharxay, iyo inay calaamaystaan structuradaas ay ugaarsadaan. At the moment ee gacantooda fariisato, 6 bil, 4 bil, 5 bil, hal sana ha ku qaadato, markaas waxay isticmaali karaan lambaradan. Laakiin haddii aad suuqa ka dhigto mid adag, aad isku adkayso oo, maxaa la yidhahdaa, aragtida suuqa guud aad ku jahwareerto, waxaa weeyaan suuqa waxaad noqonaysaa qof ku guuldaraysto. Wax walbo aad fududaysato, wax walba oo aad si simple aad, maxaa la lahaa, adoo raaxaysanaya, maskaxdaada degantaada aad u fiiriso, waxay kuu noqonayaan wax aad miro dhal ka keento. Laakiin haddii aad jam iskaga dhigto suuqii, aad isku adkayso, dhammaan gebi ahaanba meeshii waxaa ka baxayo habfikirkii saxda ahaa ee, maxaa la yidhahdaa, oo u fikiraysay. Aynu usoo laabana casharkeena. Marka maanta waxaana sharxaynaa slippage numberska, sell markii aan u qaadanayno, sidoo kale iyo buy markii aan u qaadanayno, sell expectationka iyo buy expectationka markii la qabo, lacagaha dhaqaaqa ay sameeyaan, meelaha laga helo iyo sida loo soo baarto.
Okay, waxaan isticmaali doonaa waa maxay slippage numbers, sidee loo isticmaalaa, waa maxay numberska la raadinayo. Special numberska aan raadinayno waa 80, sidoo kale 50, sidoo kale 20. Lambaradan ayaan waxaan ka raadin doonaa priceka suuqa meesha uu marayo, inagoo ka dhex baaranayna structurada Fibonacciga inta u dhexayso 0.5, 0.38 ilaa iyo 0.618 oo golden zoneka ah, annagoo ku base garaynayna istaraatiijiyadda aan isticmaalno oo saddexda nooca aan horey usoo sheegay. Okay, expectation sellka lacagta markii laga qabo, sidoo kale lambaradan waxaad aragtaan sell expectation plus 15 pips up, in ay 15 pip ay kor ugu darayso. Maxaa la lahaa lacagta ay laga yaabo markii ay lacagtu ay tahay lacag soo kala wareegaysa ama structure soo buuxsanaysa, lacagtaas inay 15 pip ay structureka kan ay kor u dhacdo. Tusaale ahaan, lambarada aan isticmaalno waa 80, waa 50, waa 20. 80 iyo 50 iyo 20-ka maxaan ku sameynaa? Tusaale ahaan, suuqa markii uu yahay higher high iyo higher low, suuqa waxa uu u dhaqaaqaa qaab noocan ah. Suuqa markii uu qaabkan yahay, waxaad isticmaalaysaa Fibonacci-gaaga. Waxaad ku isticmaalaysaa lacag walba price gooni ayay leedahay, swing low to swing high. Then waxaad raadsanaysaa structureka rectangularka adoo calaamaysanaya 0.5ka, 0.38ka ama 0.618ka, hadba meeshii structureka qurxoon uu ku beegan yahay. Kadib lambaradaas ayaa waxaa ka raadinaysaa rectangularka. Pricekan meesha aad ujeedaan ay ku qoran tahay 1.76000. Lacag walba way ku kala duwan tahay priceka, lacag walba aragti gooni ayaa lagu akhriyaa. Lambarada ugu badan marka aan rabnay inaan isticmaalno waa 80, waa 50, waa 20, waa lambarada entryga laga qaato. It depends, marka waxay ku xiran tahay aragtida qaabka aad u aragto. Tusaale ahaan, priceka kan waa sell expectation. Markii la qabo lacagta inay sell noqoto, 15 pip bay kor aadaa. Lambarada entryga aan ka raadinayna muxuu ahaa? Waxaan ku hormari doonaa 80-ka. Markii sell aan raadsanayno, tusaale ahaan pricekan example ayaan idinku soo qaaday. Tusaale ahaan, price waxaad arkaysaa 1.6890 80 ah. Waxaad aragtaa barta tan 80gan inuu yahay 80ga entryga ah. Tusaale ahaan, wuxuu ku aadan yahay zonekan rectangularka ayaa waxaa ku aadan 80ga. Haddii 80 aad ku darto 15 pip, imse ayay kuu noqonaysaa? Waxay kuu noqonaysaa 95 pip oo ah structurekan. Marka meeshan ayaa waxaa ku dhex jirto 15 pip ayaa ku dhex jira. 15-kaas pip waxaa laga yaabaa lacagtan inay meelahan labadan structure ay ku laalaabato. Bartan ayaa inta badan entry la dhigtaa si lacagta ay kugu daadato. Sidoo kale bartaanna entry waa lasoo dhigtaa si ay lacagta kugu soo dhacdo. Haddii marba ay jabsato structurekan 95-ta ah, waa laga haraa lacagtaas, adoo analysekaaga iyo jadwalkaaga ku base garaynayo. Marka qaab noocee weeyaan? Tusaale ahaan, waxaad aragtaa entrygayna waa sell. Lacagta maxay kusoo socotay markii hore? Lacagta waxay kusoo socota buy. Kadibna structurekii markii ay imaado waxay samaysa lacagtii 80ga ayaad ka baaranaysaa, kadibna entrygaaga hoos ayaad usoo raacaysaa. Waad isla aragnaa baan filaya inay clear tahay. Haddii ay inta kasoo laaban weysana, lacagta waxay samaysaa xoogaha kor u kaca 15 pip oo kale ah ilaa iyo 95. Pricekan rectangularkan dhexdiisa lama rabo lacagta inay kasoo laabato. Sidoo kale SLkaaga inteed dhiganaysaa? Waxaad dhiganaysaa structurekan 95-ta ka korayso rectangularkan, ama haddii aad market structure meeshan aad ugu jeeda ama suuqa yar high samaynayo, lowgii ugu hooseeyey ama highga ugu sareeyey ayaad kasii saramarinaysaa xoogaha yar, adoo ku base garaynaya 78ka ee Fibonacciga la isticmaalo. Sidoo kale lambarada kale entryga aan ka raadsanayno waa lambarka labaad ee 50ga ah. 50ga waxaad aragtaa pricekan bartan, sorry, lambarkan aan inoo bedelo. Priceka bartan waxaad aragtaa inuu ka sameynayo isagana 50ga. Aan ka dhigano meeshan waa 50 aan iraahdo, sell waayo markii aan expect garaynayno. Waxaad aragtaa 1.6890950 inay tahay. 50gan waa entryga meesha lasoo dhigto, entryga waayo boxkan waayo. Waxa la baarayo waa boxkan. Qaabka loo baaray iyo qaabka loo fiiriyo chartiga anaa ku geyn doono, balse inta ila faham, si fiican ila faham. Saddexdan lambar haddaa xifdiso, I hope inay ku caawinayaan marka hadhow analysekaaga aa ku dabaqayso. Okay, waxaad aragtaa 1.68950 inay tahay isla same history. Waxaan inta kugu soo sharxay, lacagta waxay ahayd lacag buy ah. Structurekan markay imaaday, lacagta waxaa laga yaabaa inay 65-tan 15 pip bay mar walba ku darsataa haddii ay sell tahay lacagta. Entrygaaga waa 50. Mararka qaar waxaa dhacayso 50-ka inuu inta kuu maro, 65-kana inta ay kuu soo marto. Lacagaha dhan ma ahan, waa lacagaha qaar, laakiin waxaa muhiim ah mar walba ee lambarada ugu dambeeya, saddexdan lambar inay kuu noqdaan lambarada slippage numberska ah. Mar walba saddexdan lambar ayaa la ugaarsadaa. Mar walba saddexdaa lambar, at least afartaa lambar waa ugaarsan kartaa intii aad ka helaysid lambaradii aan kusoo barnay oo ahaa 80, 50 iyo 20. Waan isla fiirin doonaa. Lacagaha way ku kala duwan yihiin lambarada. Mar walba lama fiiriyo 65-ka keliya ee gadaal u dambeysa, waxaa la fiiriyaa lacagta priceka meeshan waxa u dambeeya. Haddii aad ka hesho 65 wax u dhow, like 50, like 45, like something like that, structurekana aad u malaynaysid structureka aad kusoo analyze garaysatay inay sell tahay, waxaad ku aadisanaysaa candlelada cirifka iyo bodyga isku xiraysaa adoo structureka ku base garaynayo. Sidoo kale Fibonacci-gaaga isticmaalayo, 0.38ka ama 0.5ka ama 0.618ka ku fiirinayo. Kadibna lacagta bartaas ayaa entry soo dhiganaysaa, SL-kaagana waad dhiganaysaa. Sidoo kale waxay kaa caawin doontaa risk management oo casharkan casharka xiga aan ku sharxi doono qaabka muhiim uu u leeyahay inaad isticmaasho lambaradan. I hope, waxaan filayaa inay ku caawinayaan lambaradan, aadna ila fahantay. Sidoo kale lacagta waxay soo samaynaysaa dhaqaaq boxkan oo 50 ilaa iyo 65-tan udhexeeya. Markay imaado lacagta si xowli ayay usoo dhacaysaa. Mar walba meeshaas ayaa laga fiirsadaa. Lambarada kale oo inoo xiga waa maxay? Waa 20-ga. 20-ga waxaad aragtaa isagana 20 inuu yahay entryga meesha sellka aan ka qaadanayno ee lacagta buy tahay, kadibna ay soo dhacayso. Sidoo kale bartaan waxaad aragtaa inay 35 tahay. Mar walba waxaan kor ugu sii daraa 15 pip haddii ay tahay sell. Okay, it's clear. Waxaan filayaa hadda inay nadiif tahay oo si fiican aad u fahmayso, aadna ila socto meesha iyo lambarada aan isticmaalo. Saddexdan lambar waa special numberska aan ugaarsanayna. Inteen ka ugaarsanaynaa? Priceka afarta lambar oo ugu dambeyso, tusaalehaan 8965, meelahaasaan ka dhex raadsanaynaa lambarada, annagoo structure ku base garaynayna mar walba oona fiirinayna. Okay, aynu nimaano qodobkii labaad oo ah buy expectationka. Meesha sell markii ay tahay plus uu ka yahay 15 pip kor loogu daro expectationka buyga. Lacagta markii ay longa tahay 15 pip ayaa hoos loo soo jaraa. Entrygana mar walba saddexdan lambar ayuu noqdaa: waa 80, waa 50, waa 20. Sometimes waan kuu sheega, waxaa dhici karta oo inta aad ka aragtid 80-ka, inta aad ku aragtid oo entry ah, sidoo kalena bartan ay ku noqoto 65. Waa sida caadiga ah oo inta badan loo baahan yahay inaad ku trade garaysid ama aad fiiriso. Waxaad aragtaa bartan 80-kan waa lambar entryga la dhigto. 80 kasoo jar 15 pip. Lacagta hoos hadday usoo socoto, sell ay soo ahayd, boxkan ayay ku warwareereysaa xoogaha, kadibna lacagta waxay samaynaysaa bartan hadday imaado way kasoo laabanaysaa. Inta ayay waxay kugu samaynaysaa retest. Entrygaaga saxdaa bartaas ayaad ka qaadanaysaa, all the way up ayaad u qaadanaysaa ilaa iyo targetkaaga meesha la dhigto aan horey kuu soo baray, adoo isticmaalayo Fibonacci-gaaga. Sidoo kale same, waxaad aragtaa entrygeena inuu yahay haddana 50. 50 minus 15 maxay noqonaysaa? 50 haddii aan ka jirno 15 waxay inoo noqonaysaa 35 pip ayay inoo noqonaysaa. Sidoo kale entryga waxaa laga raadsadaa 50-ka. Okay, qodobka labaad waxaad aragtaa 20-ga ayaa mar kor inoo soo maray. Hadduu mar kor inoo soo maray, haddana waxaa waaye 20 ka jar 15 meeqay noqonaysaa? Shan ayay noqonaysaa, 05. Waad aragtaan aan filayaa. Saddexdan lambar ayaa mar la ugaarsadaa. Marna 80-ka kor ayay soo martaa oo buy ah, marna hoos ayay soo martaa oo sell ah. Haddii sell ay tahay, kor ayaa waxaa loogu darsadaa 15 pip oo upkan ah, 15 pip. 80 hoos entryga haddaad dhigato, kor waxaa la rabaa rectangularka inuu kuu noqdo 95. Haddii 50 uu ku yahay entrygaaga oo bartaan ah, kor waxaa la rabaa inuu kuu noqdo 15, 50 plus 15 pip, 65 inuu kuu noqdo. Marka way dhacdaa mararka qaar lambaradan inaad weyso oo 47, 60 aad aragtid, balse waxaad ugaarsan doontaa saddexda lambar ee ugu dambeeya. I hope intaas inay clear tahay. Waxaan ku geyn doonaa chartiska si aad u fahanto lambaradan iyo qaabka loo base gareeyo, anagoo ku base garaynayna istaraatiijiyadda ICI iyo nooceeda. Okay, aynu isla fiirina hal mar inta AUD NZD oo kale ayaa waxaan kugu sameeyey xoogaha muraajaco ah si aad u aragto, adna aad usoo tijaabiso, aadna waxaa waaye lacagta usoo fiiriso. Tusaale ahaan lacagtan waxaa aragnaa inay inoo soo samaysay istaraatiijiyadda markii la sameynayo. Waxaad aragtaa lacagtu inay dhaqaaq xoogan samaysay, kadibna bartan ay kaa siisay M pattern. M pattern maxaan kuu soo baray? M pattern waxaan kuu soo baray markii ay qaabkan samayso inay lacagta soo laabasho soo samaynayso, Ay kusoo laabanayso necklinekaaga. Kadibna necklineka ayaad kasoo qaadanaysaa ilaa iyo targetkaaga. Qaabka loo dhigto ayaad usoo qaadanaysaa. Qaabkee lacagtan u analyze garaynaynaa? Tusaale ahaan, hoostan, korkaan waa meesha ugu saraysay, korkaanna waa meesha ugu saraysay. Bartaan waxaad aragtaa inuu ii yaalo rectangularka. Rectangularka intee ku calaamaystay? Waxaan ku calaamaystay necklineka ayaan kasoo bilaaway, sidoo kale ilaa iyo cirifka ayaan ku celiyey. Lacagtan waxaan rabay inay bartaan soo jabsato. Markay si qurux badan usoo jabsato, laabashada inaan ka qaatay entrygayga. Waxaan ku base garaynayaa? Waxaan ku base garaynayaa Fibonacci. Tusaale ahaan, midaan lababa way inoo noqonaysaa istaraatiijiyadda. Kow, waxay noqonaysaa ICI strategy, sidoo kalena waxay inoo noqonaysaa TLCTL. TLCTL haddaan ku tuso, waxaad aragtaa trendline. Haddii aad bartaan saarto, waxaad aragtaa inay TLCTL sax ah ay tahay. Lacagtu maxay samaysay? Taabasho. Sidoo kale taabashadii labaad ayay samaysay. Haddii aan sii dhaqaajiyo trendlinekaaga, waxaad arkaysaa taabashadii saddexaadna inay bartaan ay samaysay, laakiin ay breakout ku samaysay. Marka sidoo kale haddaan ku tuso ICI strategy, lacagtu maxay samaysay? Waxay soo samaysay impulse, correction, impulse kale ay samaysay. Maxaan isticmaalayaa baan ku yidhi? Fibonacci ayaan isticmaalayaa. Fibonacciga sideen u isticmaalayaa? Fibonacciga waxaan u isticmaalayaa mar walba swing low to swing high. Swing low to swing high ayaad u isticmaalaysa, oo bartaana meesha ugu hooseysay iyo meesha ugu korayso. Maxaad aragtaa meeshaan? Lambaradii, saddexdii lambar ee Fibonacciga aan kuusoo sheegay waxay ahaayeen 0.618 oo golden zone, 0.5 iyo 0.38. Lacagtu intay kasoo laabatay? Fiiri, waxay kasoo laabatay 0.5. Okay, sidoo kale structureka aad calaamaysanaysa Fibonacciga wuxuu kuu noqonayaa, markii aad qaabkan usoo dhigato, waxaad calaamaysanaysaa Fibonacciga lambaradan ayaad calaamaysanaysaa, oo ah rectangularka 0.5ka iyo 0.618ka. Hadba lambarada structureka looga shakisan yahay midka ugu xoogan inuu kasoo laabto, adoo ku base garaynayo structureka dhinacan kaa xigo oo fiirinayo lacagtaas meesha ay ku laaban karto. Sidoo kale adoo fiirinayo istaraatiijiyadda aad isticmaalayso, oo ah lacagta inay M pattern kuu samaysay, kadibna necklineki ay kusoo laabatay. Haddii bartan chance aa u heshay, aa kasoo qaadatay, waxaad sugaysaa lacagta. Hadda structure ayay imaado oo bartan ah. Meeshaan structurekan dheer waa aragtaa. Kadibna structurekan ayay ka laabatay. Meeshii ay break outka kusoo samaysay ayay waxay rabtaa inay kusoo samayso retest, kadibna all the way down. Sideen targetkayga u samaysanaya? Targetkayga waxaan u samaysanayaa simple way. Lacagta waxaad samaynaysaa baan ku yidhi meesha ugu saraysay iyo meesha ugu hooseyso. Kadibna maxaa mar walba calaamaystaa baan ku yidhi? Anigu waxaan calaamaystaa -27ka oo bartaan ah. Targetkayga waxaad aragtaa in ay lacagta ii hit garaysay. Maxaan ku base gareeyay? Lambaradii. Double click aan siiyo rectangularka. Maxaad aragtaa? Haddii sell ay tahay, maxaan ku yidhi? Lacagtu waxay samaynaysaa kor 95, hoosna waxaad aragtaa entrygeena inuu yahay 80. Waa kana, bartan waa 80. Entryga saxda ah waan kasoo helnay, waa inta 80 inoo ah bar twoga. Bar one-kana waxaad aragtaa 95 inuu yahay oo lacagta aan kasoo helnay entry. Waa practicada koowaad ama tusitaanka koowaad. Okay, midka labaad aynu tagno. Lacagta maxay samaysay? Lacagta waxay samaysay haddana, lacagta inta waxay kasoo samaysay istaraatiijiye ah W ayay samaysay. W maxaa laga sugayay? W inay necklineka kusoo laabato, kadibna all the way up ay aada banaanka. Maxaan ku yidhi? W haddii xoog lagu soo jabsado, waxaad calaamaysanaysaa structureka zonekan ayaad calaamaysanaysaa. Lacagtu maxay soo samaysay? Waxay soo samaysay M pattern ayay samaysay. Fiirso, M pattern dheer ayay samaysay oo noocaan ah. M patternka markii saan uu noqdo, maxaad sugaysaa? Intii lagu soo laabanayo M patternkan, adoo ka qaadanayo necklinekan entrygaaga ka raadsanayo. Sidee u calaamaysanaysaa? Waxaa isticmaalayaa Fibonacci ayaan isticmaalayaa. Aw Fibonacciga? Lacagtu maxay soo samaysay? Dhaqaaq ayay soo samaysay, soo maa? Okay, swing high to swing low, meesha ugu dambeyso ama bartan meesha lacagta ay kasoo dhaqaaqday, swing high ugu dambeeyay waa kana, waa kan. Tusaale ahaan, waxaad soo dhahaysaa swing high to swing low oo bartan ah, meesha lacagta ugu dambeyso. Yes, waa int, sorry. Lacagta waxaad aragtaa rejection in laga sameeyey. Lacagta way soo dhacday, rejection dheeraa imaada bartaan ah. Meeshan waa meesha aad calaamaysanayso. Kadibna lacagta waxaad raadinaysaa meesha ay kusoo laabanayso, kadibna targetka sida loo qaadanayo. Hadda lacagta maxay inoo samaysay? Tusaale ahaan, lacagta waxay inoo samaysay swing low to swing high ayay samaysay, swing low to swing high. Then waxaad samaysay lacagtii, waxaad aragtaa inay lacagtii all the way ay soo dhacday. Waa kana, lacagtii way soo dhacday. Markay soo dhacday, targetka koowaad way hit garaysay.
Lacagta maxay samaysay? Laabasho. Intay kusoo laabatay? Fiiri, waxay kusoo laabatay 0.38ka lambarkii ahaa ayay kusoo laabatay. 0.38ka hadday kusoo laabato, targetkaaga markii aad raadsanaysa, maxaan kusoo baray? Targetkaaga mar walba waxaa laga cabirtaan ku idhi, retracementiga ayaa la cabirtaa. Haddii aad xasuusato cashirkii, retracementiga cabiro, sell usoo cabiro, sorry, retracementiga sell ahaan usoo cabiro. Retracementiga haddaad soo cabirato, waxaad arkaysaa lacagtii almost inay hit garaysay TP-ga oo ahaa -27ka. Okay, -27 kan mar walba xoogaha yar ayaa laga durjiyaa adoo lambarada ku base garaynayo. Sidoo kale -27ka almost way hit garaysay candlekan, waad aragtaa lambarka intuu ku aadan yahay. Marka retestiga marka waad soo aragnay, retestiga wuxuu ku aadan yahay, Fibonacciga soo qaado, meesha ugu sareysa suuqa iyo meesha ugu hooseysa inta ayuu ahaa structurekan. Lacagta markay soo laabatay, intay soo hit garaysay? Waxaad aragtaa 0.38ka inay soo hit garaysay. Waxaan raadinayna waa maxay? Waa lambaradii. Double click sii meeshaan, aan fiirin rectangularki. Rectangularki maxaan aragnaa? 95 kor ah, hoosna 80. Waa sell, waa lambaradii, waan ka haysanaa. Way isbedeli kartaa lambarada, mar walba way isbedeli karaan. Okay, lacagtu haddana way soo dhaqaaqday oo way soo dhacday. Maxay soo samaysay lacagtii? Waxay soo samaysay dhaqaaq ayay soo samaysay. Si fiican iyo la soco. Lacagtu waxay samaysay dhaqaaq ayay samaysay, kadibna waxay samaysay W ayay samaysay lacagtii. Waad aragtaa soomaa? Fiirso, lacagtu maxay soo samaysay? Dhaqaaq, kadibna W ayay samaysay, way dhaqaaqday. Maxay samaysay lacagtii? Dhaqaaq oo saana, kadibna retracement, kor ayay aaday. Maxaa u naqaanaa bahalkan? Haddii suuqa uu dhaqaaq xoogan sameeyo, uu soo laabto, haddana uu dhaqaaqo, maxaa loo yaqaanaa? ICI strategy, impulse, correction, impulse. Maxaan kusoo baray? Impulsigan inuu kusoo dhammaado 0.5 ama 0.38. Haddii 0.618 uu aado, almost lacagta risky ay u badan tahay, waa laga haraa. Laakiin waxaan qaadanaa ICI 0.38ka ama 0.5ka. Sideen ku calaamaysta marka? Sideen ku arkay lacagtan? Waxaan ku arkay, aan soo qaato Fibonacciga. Fibonacciga markii aan isticmaalayo, maxaan ku yidhi? Haddii suuqa uu baayahay, swing low to swing high la saaraa. Aw, inoo saar swing low to swing high, inoo calaamay lacagta. Maxaad aragtaa? Lacagta inay kasoo laabatay 0.38ka iyo 0.5ka dhexdooda ee retracementiga inta ay kusoo samaysay. Lacagta maxay samaysay? Dhaqaaqay samaysay, structureka ay jabsata ayay kusoo laabatay. Structurekana calaamaysanaysaa. Maxaa ku aadan? Fiiri, zone mar hore lacagta ay u ahayd, maxaa la lahaa, resistance, support aan idhaahde, ayaa la jabsaday. Kadibna maxay isku bedeshay? Resistance lacagta, kadibna all the way up. Haddii aan targetkayga dhiganayo, maxaan samaynayaa? Targetkayga almost waxaan cabiranayaa baan ku idhi retracementigan yar, maxaa la lahaa, aan idhaahde retracementigan, bartan dhaqaaqan ayaad cabiranaysaa. Almost waxaad aragtaa lacagtii in targetkaagii labaad ay kuu gaartay, targetkaagii labaad ay kuu gaartay. Lambarada entryga aan ka qaadana aan fiirino, ma isku mid ba? Okay, waxaad aragtaa 20.05 inay tahay. Way isbedesho, waad aragtaan soo maa? Waxay lacagtu samaysay inta 80. Waxaan kasoo helnay entryga 80 hoos ah, kor 95, 80 hoos ah, kor 95. Buy waayo lacagtan way isbedeshay almost. Maxay samaysay? Fiiri, lacagtii waxay samaysay kor ayay 20 naga siisay. 20 ka jir 15 pip oo hoosa, waxaad aragtaa 05 inay tahay almost. Lacagtana waad aragtaa si u dhaqaaqday. Aan ku sii tuso example fara badan, aan ku tuso si aad u qanacdo, aadna u fahanto. Haddii lacagta lagu jarjaro ama la sameeyo, muhiimadda waa istaraatiijiyadda gacantaada inay ku fariisataa. Istaraatiijiyadda haddii aad barato, no one can stop to you to make money. Qofna kaama hor istaagayo. Backtestingka la badiyaa, waa la sameeyaa. Okay, aan ku tuso mar kale. Lacagtan maxay soo samaysay? Dhaqaaq xoogan ayay soo samaysay, kadibna laabasho ayay samaysay. Laabashadaana waxaa qasab ii ah inaan kasoo helo lambaradii. Maxaa u naqaanaa? Impulse, correction, impulse. Aan calaamaysano hadda impulse correctionkan iyo impulsigan aan calaamaysano. Fibonacciga iisoo qaad, impulse dheh, kadibna waxaad samaysaa meeshan waaye candlekan. Kan waa pullbacktan dheer, iska dhaaf, waa kan meesha uu ku egyahay. Sidoo kale kan inta ayuu kasoo bilaabanaya dhaqaaqa sellka ah. Kanna waxaad aragtaa meeshan ayuu ku egyahay. Waxaad calaamaysanaysaa marka lambaradan ayaad calaamaysanaysaa. Mar walba waxaan ku yidhi lambaradan ayaad calaamaysanaysaa oo sellka ah. Hadda wuu almost wuu soo jabsaday lacagtii, waxaad aragtaa. Laakiin meesha aan rabno inaan calaamaysano waa lambaradan. Lambaradan haddaan calaamaysano, fiiri intaan calaamaysanaynaa. Waxaan calaamaysanaynaa 0.5ka ilaa iyo waxaan calaamaysanaynaa, maxaa la lahaa, 0.38ka ayaan isku xiraynaa. 0.5ka iyo 0.38ka bal aynu isku xirno. 0.5 iyo 0.38ka ayaa cirifka Iskugu xirayna. Haddaan isku xirno, maxaa meeshaan ka raadinaynaa? Waxaan ka raadinaynaa lambaradii slippage numberska ahaa. Sidoo kale targetka inteen dhiganaya? -27ka ayaan dhiganayaa. Kadibna waa iska tiraya. Lambarkan ayaan waxaan fiirinaya, double click, lambarada uuna siinayo. Lambarada uuna siinayo, haddii lacagta sell ay tahay, maxaan ku idhi? Waxay samaysaa hoos 80, meelahan aan 80 ka rabnaa, korna 95. Inta maxaad aragtaa? 92 inay tahay, waa dhammaystiranaysaa 95. Meeshaana maxaad aragtaa? Almost 80, waxaa dhiman afar, 80 ayaad ku qoranaysaa. Kadibna okay ayaad leedahay. Rectangularkaaga si fiican ayuu kugu yaalaa. Kadibna haddii intaan entryga aad kasoo heli lahayd adoo lambaradan ku base garaynayo, intana aad kasoo horumarin lahayd, lacagtu maxay kuu samayn lahayd? Fiirso, lacagtu waxay si fiican kuugu dhici lahayd targetkaaga. Waad aragtaa examplekii saddexaad, afaraad aan iraade, lacagta si qurux badan inay ugu dhacday. Sidoo kale inta ayaan kaa tusaaya haddana. Meeshaan lacagtu maxay sameynaysay? ICT strategy aragtaa soomaan? Impulse, correction, impulse, correction, impulse oo dheer. Okay, aan ka dhex baarana marka impulse correctionkan aan ka dhex baara. Lambarada sidee loogu raadiyaa? Waxaan sameynayaa swing low to swing high, waa isku xiray. Swing low to swing high ayaan isku xiray. Swing low aw waatana, waa bartaan. Hala yaabina bartaan, anaa waxaa iska soo tirtiray oneki iyo twogi. Haddii aan kuu clear gareeyay si aadan ugu wareerin, meeshaan visibilityga styleska waxaa waaye tickta ayaa iga qaadan. Waad aragtaan soomaan? Zeroda iyo oneka ayaan tickta ka qaaday. Fibonacciga zeroda ayaa la dhigtaa cirifka kan, sidoo kale cirifkanna oneka ayaa la dhigtaa. Lacagtu intee la calaamaystaa? Inay kusoo laabato 0.5ka ayaa la rabaa iyo 0.38ka inay lacagta ay kusoo laabato. Okay, lacagta ma kusoo laabato bartaan hadda oo kale? Hadda kan maa isku xiraysaa? Lambaradan maa isku xiraysaa? No, iskuma xiraysid. Maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa lambarkan iyo waxaad isku raadinaysaa, waxaad ku raadinaysaa lambarkan 0.38ka iyo 0.5ka dhexdooda ayaad calaamaysanaysaa. Kadibna targetkaaga intay ka dhiganaysaa? -27ka ayaad ka dhiganaysaa. Tirbal aynu aragna lambaradan inta aan ka helayno. Double click c. Inta maxaa nooga muuqda? Coordinate deh. Waxaad aragtaa 57, labaatan iyo inay tahay, maxaa la lahaa, 57 inay tahay iyo 22. 57 entrygeena muxuu ahaa? 50 ma ku jiray? Haa, 50 ka dhig. 50 marka 15 pip ka jar, meeqay noqonaysaa? 35 pip ayay inoo noqonaysaa. Si kale haddaan kuu tuso, meeshaan 45 aa ku qoran, fiirso. 45taas symbol waa tiri kartaa, 50 aa ka dhigaysaa. Intana waxaa ku qoran 335, soomaan? Waxaad ka dhigaysaa 35. Kadibna waxaad aragtaa rectangularkaaga inuu si sax ah loo hit gareeyay cirifkan candleka, fiiri. Kadibna lacagtu maxay samaynaysaa? Long position aa u gelaysaa. Kadibna targetkaaga fiirso sida ay ugu cawaadsiiso. Waad aragtaa soomaan? The right entryga waxaa qasab ah istaraatiijiyad inaad ku base garaysid. Okay, lacagta kale dhaqaaqeeda fiiri. Lacagtu maxay samaysaa haddana bartaan? Dhaqaaqan markii ay retest samaysay, dhaqaaq kala inta ka dhacay, ay soo laabatay. Kadibna dhaqaaqan seen ku ogaanayaa? Waa ICT strategy. Dhaqaaqii ugu dambeeyey ayaan cabiranayaa. Aawo swing low to swing high? Lacagta intay kusoo laabatay fiiri, 0.68ka ayay kusoo laabatay iyo calaamay. 0.68ka ayay kusoo laabatay iyo calaamay. 0.68ka ayaan calaamaysanaya. Haddaan calaamaysto, kadibna rectangularkeyga ayaan dheeraysanayaa. Waxaan leeyahay kadibna okay, targetkeyga -27ka iyo calaamay. Aawey? Waa kana -27ka. Kadibna iga tir kan, targetkii hore oo lagu dhaco waaye, iska tir, ha ku qalqalin. Lacagtan inta lambaradii nooga raadi. Marka lambaradii ay soo retest garaysa nooga baar. Kor maxaad aragtaa? 50. 50 ka dhigo, 50 ka jar 15 pip, simple, 35. Waad aragtaa soomaa? Kadibna lacagtu haddii aad bartan long ugu qaadato, intee hit garayn lahayd? Fiiri entrygaaga haddaa inta ka dhigato, almost targetkaaga way kuu hit garayn lahayd. I hope intaan inay tusaale kugu filan tahay. Lacag kale aan ku tusiyo marka, lacag kale aan ku practice gareeyay lambarada siday isku bedelayaan. Tusaale ahaan euro NZD oo kale aan isla fiirino. Euro NZD aan isla fiirino. Euro NZD lacagaha waxaan ku yidhi structurada laga baartaa, istaraatiijiyadaada lagu base gareeya. Euro NZD inta maxay ka samaysay? Euro NZD intu maxay inooga samaysay? Euro NZD inta waxay inooga samaysay, aan isla akhrino. Inta lacagta waxay soo samaysay dhaqaaq, sidoo kale W ayay samaysay, necklineka ayay kusoo laabatay, all the way up. Lacagta way dhaqaaqday. Istaraatiijiyadeena meel walba waa laga arki karaa. Waad aragtaan soomaan? Ishaadu meel walba aad fiiris way qabanaysaa. Sidoo kale lacagtu maxay samaysay? Waxay samaysay impulse, correction, impulse ayay samaysay. Inoo calaamay marka, inoo calaamay impulse correctionka iyo impulsiga noo calaamay. Okay, waxaan soo isticmaalaya Fibonacciga. Waxaan leeyahay swing low to swing high. Okay, lacagta intay kasoo laabatay ii fiiriya. Lacagtu intay kasoo laabatay si fiican iigu dhugo, si fiican iila fiiri, saaxib. Lacagtu waxay kasoo laabatay 0.5-ka ayay kasoo laabatay. Zero maxaan ku yidhi? 0.5-ka ayay kasoo laabatay. 0.5-ka hadday kasoo laabatay lacagta, waxaan raadinayno waa maxay? Lacagta waxaan raadinayno zoneka ay kasoo laabatay inuu inoo noqdo zone, maxaa la lahaa, adag inuu noo noqdo. Zonekan ilaa inta ma calaameysanaynaa? Lambarada aan fiirino marka, lambarada aynu fiirino. Targetka aan calaameeyo, targetka -27 ka dheh. Kanna kusoo sin bartaan, kusoo sin bartaan. Haddaa kusoo sinto, kanna intay ku simaysaa? Waxaad ku simaysaa bartaan ayaad ku simaysaa oo 0.618 ka ah. Iska tir marka, double click sii, lambaradii saxo, lambaradii lambaro u dhow noo raadi. Inta maxaad aragtaa? Lambaradan lambaro u dhow ma haynaa? Lambaradan lambaro noogu dhow ma jiraan. Waa kana meesha aan hadda kuu sheegayay. Lambaradan lambaro noogu dhow ma jiraan. No, sababta maxay tahay? Sababta waxaa waaye anaga necklinekii maana soo calaamaysan. Aan kuu bedela marka, necklineki saxda ahaa aynu calaamaysano. Saan dheh, necklineki aawo? Waa bartaan lacagta, waad aragtaa soomaan? Sidoo kale necklinekina waa meeshaas. Okay, necklinekaas inoo calaamay. Kadibna lambarada aan inta ka raadinayno dib u calaamaysano, aan u sawirano necklinekan. In la sawirto haddii aad weysid, rectangularka waxaa la sawirtaa baan ku yidhi, necklineka ayaa la sawirtaa. Necklineka cirifka ayaad u saaraysaa. Haddii mar cirifka aad u saarto, simple way, lacagta waxaad u arkaysaa si fudud oo maxaa la aad wax walba ku analyze garayn karto. Waxaad aragtaa necklineka iyo necklineka inuu ii saaran yahay lacagtu. Kadibna candlelada haddaan saan dhaho, lacagta waxaad aragtaa inay si sax ah necklineki ay ugu soo laabatay. Okay, double click aynu siino. Meesha aan joogno waa daily, 4ta saca inta badan laga samaystaa. Sorry, meesha aan joogno waa daily, inta badan 4 sac ayaa laga sameeyaa, 4ta sac ayaa laga sameeyaa. Meeshii hadda aaway? Aynu raadino. Waxaa analyze garaynayna dailygu ahaa, waa ka xumahay. Waxaan sameynaynaa 4ta saaca inta badan laga raadsadaa. Intoo kale hadda aan ka raadsano. Meesha maxaa nooga muuqdo? Bartaan lacagta inoo soo qaad. Lacagta maxay soo samaysay? Inta keliya noo fiiriya. Lacagta waxay soo samaysay impulse ahaa. Bartaan ayay impulse ka bilowday, impulse, correction, impulse, soomaan? Impulsiga iyo calaamay aw Fibonacciga soo qaado. Aw impulse swing low to swing high? Lacagta intee ka laabato fiiri. 0.38 ka ama 0.5 ka ma ka laabato? Meeshaas waa meesha aan rabo inaad ila fahantid. Meesha ay ka laabatay waa intee? Waa 0.5 ka iyo 0.38 ka ayay ka laabatay. Meeshaan waa meeshaan rabo inaad ila garato. Meeshaan haddaa ila garato, lambaradan sida loo calaameysanayo aad si fiican u fahanto, simple way, wax badan ayaa faa'iideysaa. Sidoo kale aan calaameeyo -27 ka, kadibna iska tir Fibonacciga. Lambarkan double click sii. Waxaad aragtaa meeshan waa 50. 50 ka dhigo. 50 minus waxaad samaysaa 15, 35 ay noqonaysaa, soomaan? Kadibna okay dheh. Aw entrygaaga? Bartaan ayuu ahaa entrygaaga. 50-ga ayaa la dhigtaa. Long position dheh, 50-ga ku calaamay. Double click dheh haddaa rabto. Meeshaan 36da ay ku qoran tahay 50 ku qor. Entrygaasaa issaxaayo. Sidoo kale SL-kaaga mar walba waxaa laga hoos mariyaa structureka, adoo u fiirinayo zoneka meeshaan jiro. Lacagtaadana targetka waa loo calaamaystaa. Si qurux badan ayay targetkii ugu dhacda, waa aragtaan. Saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysateen slippage numberskan oo aad practice badan ku samayn doontaan, adoo ku base garaynayo istaraatiijiyadda lagu soo baray, calaamaysanayo Fibonacciga lambaradii aan kuu sheegay, 0.38, 0.5. Kadibna mar walba lambaradaas keligooda laguma base gareeyo. Waxaa lagu base gareeyaa entryga markaa raadinaysid istaraatiijiyada lagu soo baray oo ahaa inuu MACD-ga isjaro, EMA 20, EMA 10-ka uu cross sameeyo, slippage numberska. Waxaan dhan aad isku dardarsato, entrygaaga si saxaad u helaysaa, laakiin gacantu hala fariisiyo. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Wixii su-aal aad qabtaan, personalkayga igula soo wadaaga WhatsAppka iyo Telegramka. Sidoo kale cashirka wixii aad fahmi weysana, su-aal ah, meesha ayaad igula soo wadaagaysaa. Waxaan idin rajeynayaa dadka guulaystay inaad noqotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad isma dhaafno.